Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, nimba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, adiga oo mahadsan.
Qisadeena maanta waa qiso Soomaaliyeed, waxayna ka dhacday wadanka Jabuuti. Ilaahay waxaa laga baryaa: Ilaahayow, aniga oo xoolo haysta, dariskayga ha ka dhigin dad saboola. Dariska waa laysku iqaabaa. Adiga oo xoolo haysta, hadduu dariskaagu yahay dad saboola, waa inaad ka warhaysaa. Waxaa kugu waajiba inaad ka warhaysaa wuxuu waagu ugu baryay, waxay cuneen, waxay cabeen. Adigana waxaa tahay addoon daciifa, ilaawasho badan, kibir badan, adduun ana ka dhargayn ayaa tahay. Marka waxaa la dhahaa dariskaaga loogu iqaab. Haddaba sheekadani waxay ka dhacday wadanka Jabuuti. Gabadhan waa Soomaalida Itoobiya. Ayada oo yar baadiyaha Itoobiya ku dhalatay. Ayada oo yar bay hoodeed dhimatay, aabeed xaas kaluu lahaa. 10 jir marka ay uu soo waday, wuxuu keenay wadanka Jabuuti. Reer wuxuu u keenay ay faami yihiin. Reerkii wuxuu ku dhahay: "Gabadhaydu haynay shaqayso, mishaarkeygana aniga iisoo dira." Reerkiina waayahay bay ku dhaheen. Gabadha yareed reerkii waxay u noqdeen hooye aabbo, dad fiican bay u noqdeen. Gabadha yar waa gabar yaroo aad u wanaagsan, dadka jacaylka samaysata. Waa gabar yaroo haye mooyaane wax kale aan oqon. Reerkii gabadhii guriga lahayd gabadh yareed aad bay u jeclaatay. Odaygii guriga wuu jeclaaday, ubadkii yaray guriga way jeclaadeen. Gabadhi yareed Ilaahay ummadii wuxuu uga dhigay hooye aabbo. Ummadaad Ilaahay kaaga dhig soo lama dhaho, hooye aabbo uga dhigay. Gabadh yar way weynaatay, waxay gaadhay da'da 18-ka. Odaygii iyo islaantii guriga lahaa go'aan waxay qaateen gabadha yar inay mustaqbal u sameeyaan, ay u saaraan sharciga Jabuuti. Gabadha yar sharcigii baa loo saaray, kaarkii baa loo saaray. Kaarkii markii loo saaray, odaygii wuxuu dhahay: "Waa inaan shaqo usoo helaa gabadhan." Gabadhan yar waxbarasho dee qof waxbaratay may ahayn, miyi baa laga keeno, baadiyaa laga keenay. Laakiin intan sano ay la joogto reerka, habeenkiibay madrasad dhiganaysay Qur-aanka iyo Carabiga. Carabi sidaana ma taqaanta, dee arnaban iyo waxyaalaha yar fudfudud bay iska taqaantaa, dee la akhriye waxaabay taqaanta. Laakiin gabar yaroo wax akhrin taqaanta, wax qori taqaanta ma ahin. Qur-aanka ay aada ugu fiican tahay, laakiin waxyaalaha kale kuma fiicno. Haddaba shaqo maxaa loo soo helay? Xerooyinka Faransiisku ay leeyihiin ee Jabuuti ku yaala, ee guryaha dadka maadartay reeraha xaasaska isqaba ay degan yihiin, yaa shaqo looga soo helay. Reer waxaa loo soo helay nin iyo naag isqaba oo wadanka u jooga, shaqo u jooga baa loo soo helay. Gabadha yar waa markii ugu horeysay ay dad ajaaniba la kulmayso. Luqadii ma taqaanto, laakiin waa gabar yaroo u dhalatay shaqada, u dhalatay shaqada. Waa wax loo dhasho, fudfudeydkuna waa wax loo dhasho. Gabar yaroo u dhalatay shaqada weeyaan gabadha yar. Wax waliba iyada oo loo dirin bay qabanaysaa, wixii ku habboon shaqadeeda ay qabsanaysaa. Gabadha yareed reerkii way jeclaadeen. Gabar yaroo nadaafad badan, waxay qabanayso si nadaafad badan u sameynaysa, fudfudud. Qof walina wuxuu jecel yahay qof shaqadiisa si fiican ugu qabta, waa la jecel yahay. Gabadha yar reerkii ay u shaqaynaysay waxaa u dhammaatay shaqadii ay u joogeen Jabuuti ayaa u dhammaatay. Haddaba shaqooyinka ajaanibka gaalada loo shaqeeyo Jabuuti lacag iska fiican baa la qaataa. In haddii ay tahay meeshu xerana, calashaan shaqaba shaqada kuusii dhiibaysaa, xeradaabaad ka shaqaynaysaa ilaa intaad da ka gaadhaysid. Hadhowna waxaad helaysaa lacagta howlgabeenka ayaad qaadanaysaa, dakhtar baad helaysaa ku daweeya, wax waliba. Calashaan waxaad noqonaysaa qofka dowladda u shaqeeya oo kale. Xaqa uu helo amba xaquuqda uu leeyahay baa adiguna leedahay haddii aad u shaqaynaysid shaqooyinka maadartay Faransiiska ee xerooyinka dad u shaqaynaysid. Haddaba reerkii shaqadiiba kusoo dhammaatay, wadankii Jabuuti way ka tegayaan. Reerkii haddaba waxay qoreen warqad caddaynaysa gabadhan inay tahay gabar shaqo wanaagsan, gabar weji furan, iyada oo luqadnana garanayn dadka la qabsanaysa, shaqadeedu wanaagsantahay. Aduu ammaan bay qoreen, warqad ammaana ayay qoreen. Haddaba gaaladani qofka shaqadiisa haddii la ammaano waxaa la siiyaa darajad baa la siiyaa. Reerkan marka ay tegaan haddaba gurigan reer kale ayaa soo weydaaranaya oo imanaya. Reerkii kale reerkan soo weydaartay imiday waxay ahaayeen reer xaasa oo ayakuna hal ilmo haysta, ilmo yar bay wateen. Gabadhii markii looga sheekay ay warqadii arkeen, gabadhi way ku farxeen, waxay dhaheen: "Gabadha waa gabar la ammaanay, anaguna nasiib baan leenahay." Reerkii kalena marka ay ku qanceen, gabadhi waxa ay noqotay gabar lacagta loo biiriyo, mishaarka, saacadaha ay shaqaynayso lacag fiican la siiyo. Haddaba gaaladani guryaha u goglan marka ay baxayaan waxa ay siiyaan gabadha u shaqaysa.
Ayay siiyaan, hadday jiif tahay, hadday fadhi tahay, hadday galaaseer tahay, hadday TV tahay, waxa oo dhan guriga yaala, jikada haddii ay tahay, waxaa guriga yaala oo dhan gabadha shaqaalaha ayaa la siiya oo looga tagaa. Gabadhan haddaba shaqadii sidii ugu socotay, golbo guriga reerkii imaada alaabta ay iskaga tagaan oo dhan bay qaadanaysaa, ay iibinaysaa, lacag fiican bay gabadhii heshay. Gabadh waxay ahayd iyadana ka faa'iideysanaysa xoogeega iyo mishaarkeega ka faa'iideysanaysa, gabadha lacagteeda iska urursanaysa ahayd. Haddaba Jabuuti waxaa jirta xaafad la dhaho Belbela. Xaafadda Belbela la dhaho guryaheegu aad bay u waaweyn yihiin. Dhul waxaad iibsanaysaa intee la eeg yaa raqiis ku helaysaa. Imika ma imika wax raqiisa ma jiro, laakiin waagii hore calashaan dhulku raqiis buu ahaa, waynu ka dhul weyn tahay magaalada kale. Belbelaa la dhahaa. Gabadhii lacagtii ay urursatay waxay iibsatay dhul. Da-deedu waa 30 jir, weli lama guursan. Dhulbay iska iibsatay, ay lacagteedii ku iibsatay, shaqadeediiba iska wadataa. Waxa ay baratay wiil isna maadartay muddo karaa oo wiil de da-diisu da-weyn isna iska joogo, oo reerkooga isna reer miyi yahay, reer baadiye isaguna uu yahay, oo wadanka Jabuuti ciddooda ay u joogin, faami mooyaane dad kale aanu u joogin, ayay isbarteen. Ay xerada isna ka shaqeeya, Faransiiska ka shaqeeya bay isbarteen. Wiilkii gabadha way isfahmeen, way isguursadeen, magaalada guri ka karaysteen, way iska gogoladeen, noloshoodiiba iska wateen, faamiba iska noqdeen. Ilaahay awlaadba ku arsaaqay. Laba qofoo waxay ahaayeen nolosha isla fahantay, dad waaweyna ah, nolosha isla fahantay, xoolahoogii lacagtoodana ka faa'iideysanayo oo isku gacana oo wax wala urursanaya bay ahaayeen. Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay, laba gabdhoodoo mataana iyo laba wiil buu Ilaahay siiyey, afar. Haddaba markay 10 sano ay isla noolaayeen, waxay go'aan qaateen lacagtay urursadeen inay dhulkii ay gabadhu iibsatay in la dhiso. Dhulkani waa dhul aad u weyn. Waxay ka dhiseen dul iyo hoos. Hoostii waxay ka furteen bakhaar weyn bay ka furteen. Odagu baawur buu iska wataa, iyadu waxay ka shaqaysaa shaqooyinkii madartay, dee xeradii bay ka shaqaysaa. Gurigeyga waxaa u jooga laba gabdhood oo ciidana u jooga, midna ubad ka hayso, midna guriga ka shaqayso. Bakhaarka amba dukaanka weyna waxaa u iibiya oo u jooga laba wiilbaa u jooga. Ayadiina waatan waxay u shaqaysaa dee madartay xaafadihii gaaladiibay u shaqaysaa, Faransiiskii u shaqaysaa. Waa gabar nolosha fahantay. Odayguna xeradaasu ka shaqeeya, subaxdii waa la kalahaa. Haddaba gabadhani dadka deriskeega ah ma eegto, uma wareegto, nabad miyaa, maxaa waagu niigu baryay, waxyaalaha ma dhahdo. Gurigeega subaxdii way ka baxdaa, galabtii markay gurigeega imato reerkeega, ubadkeega, nolosheeda, xoolaheega waxaase iska kala wadataa. Labada reerood ee deriskeega ee labada dhinac ka kala yaala, reer waa reer agoona oo hooyo ubad agoona haysata, reerna waa reer maadarta iyakuna iska sabooro, aabbo laba ciyaala haysto, maalina waaya maalina hela, yaa labada dhinac ka kala yaala. Xaafadan ay degan yihiin waa xaafad dadka saboolku ay u badan yihiin. Dukaanka ugu weyn amba guriga ugu qurux badan ee xaafadda ay degan tahay ana waa gurigeyga. Iyadaa baawur wadata, iyadaa guri weyn oo maaragtay dabaqa gasha, iyadaa dukaanka ugu weyn ee bakhaarka xaafadda la degan yahay ay degan tahay ku yaala iyadaa iskale. Laakiin gabadhani dariskeega oo dhan waa dad iska saboola, kamana warhayso, mana booqato. Hadday wax dhacaan, cidda ay yihiin, reerkan waxa ay yihiin, cid ay u wareegtay amba magacooga amba ay ka warhayso ma jirto. Haddaba dhinacan waxaa kaga dhajisan hooyo afar wiil iyo laba gabdhood oo agoona haysata. Hooyadani waa hilibley, waxay qashaa ariga oo suuqa ayay fadhiisataa. Afarta wiil waxbarashay ugu jiraan oo wiilka ugu weyn jaamacaddu dhigtaa. Labada gabdhood laakiin madarasad bay dhigtaan oo habeenkiibay madarasada dhigtaan. Gabadhi guriga ay ka shaqaysaa, wiilashay dharka u dhaqdaa, cuntada ay u karisaa. Gabarna hooyadeed bay suuqa ay dee maxadaanay la joogtahay, ay hilibka kula iibisaa. Labada gabdhood baana guriga ugu yaryar. Islaantan waa islaan nolosheeda calashan ubadkeega korsanaysa, waa hooyo single mother. Ciddeeduna cid wax haysata ma ahin oo iyada de wax u qaban karta ma ahin, laakiin waa hooyo fariida ilmaheega u shaqaysata. Maalintii laba neef, saddex neef bay iska qalataa, gurigeega ku qalataa, inamadeeda u qala. Waa dee hooyo iyo ubadkeygii oo isfahmay oo nolosha meel fiican in ay ka gaadhaan raba. Islaantan ubadkeega inanka ugu weyn jaamacaddu dhigtaa, kuwa kale iskuullada u dhigtaan, ubadka Ilaahbaa u soo hadeeyey. De iyada sariibadeedaaba iska fariisataa, suuqaas iska iib. Gurigan islaanta ubadka agoonta haysata waa guri aad u weyn, Xoog buu u weyn yahay guriga. Waxaa kusoo wareegsan jiingad. Guriga hal qol baa ka dhisan oo jiingada, halkaa qol baa ku yaala. Koonaha waxaa ku yaala jiingad yaroo buula oo jiko ay ka samaysteen. Koonaha waxaa ku yaala suuli dusha sare qaaban oo maadaragtay jiingad isna ka samaysan. Dhinaca kale dhexda waxaa ku yaala waab yaroo maadaragtay afarta dhinac furanoo Jabuuti waa kuleel soo maaha, ay hawada uga soo gasho maalintii de harka ay iska harsadaan ayaa ku yaala. Islaanta marka ay sariibada ka imato, halkaa yare waabka ee dee maadaragtay ay ku leyrsadaan bal baa u yaala, sijaajidkeygii baa u yaala. Marka ay shaqadeeda ka imato, halkaar bay iska fadhiisataa, cuntadeeda hablaheega ugu keenaan, halkaabay iska cuntaa, salaadeeda duhur ay iska tukataa, ilaa iyo intay casar ka gaadhayso halkaar bay iska jiifsataa. Casar markuu gaadhana ay salaada casar ay tukatana, de waxay aadaa xoolihii beritoole ay qali lahayd ayay dee soo iibsataayo. Waxay tegtaa maxadana xerada ariga lagu iibiyo xoolaha ayay tegtaa. Islaantan islaan ma ihinba waqti haysa eedba oo maarata jaarkii waxaa ku wareysan karta ma ihin. Waa islaan eedba nolosha la tacaalayso, ubadka agoonta u shaqaysanaysa. Reerkan kalena ee dhinaca kale ka xigay ayakuna saboolka una waa wiil iska dhalinyara iyo gabadh iska dhalinyaro da'yar oo ayakuna maad aragtay dee laba u wada haysta. Wiilkan wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinka guryaha la dhiso. Maalintuu guri la dhisay helana dee lacagtaa dee way iska cunteeyaan. Maalinta ay waxwaayaan reerka dariskooga islaanta agoonta haysatay hilibleyda ayay iskala cunaan. Islaantan waxay haysataa afar wiil oo isla eeg oo isku xiga oo maasha Allah waa hooyo single mother. Hooyada single motherkana ilmaha waxay u korisaa si maad aragtay cajiiba, maasha Allah tabaarakallah. Hooyo kastoo single mother waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo xilka ay hayso iyo awlaadeedaba, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u daayo. Inkastoo hooyo kastiba Ilaahay inuu awlaada nagu asturo, Ilaahay uu noo daayo, haddana hooyada single motherka waxay haysaa xil laba qof ay hayeen iyo keligeed haysaa. Meel kastay joogto hooyo single mother, gaal iyo muslim waxa ay tahayba, Ilaahay ha ku asturo awlaadeeda, aamiin. Haddaba islaantan waa islaan hilibleeya. Ubadka waxaa la siinayaa baruurta iyo barida iyo hilibka iyo maraqa. Waa ubad si fiican loo koriyey. Wiilasha waa wiilo wala geedkaa la eg, war qurux badan, waxbarashada ku jira, dadaalaya, hooyadood garab siinaya, hilibka neefka la qalaya, suuqa la geynaya, hooyadood caawinaya, hablahooga caawinaya. Waa rag hami leh. Afar wiil oo isku xiga, maasha Allah tabaarakallah, bay islaantani haysataa. Islaantan haddaba noloshan ay ku jirto ee bacadkan ay jiifto waxaa u iftiimaya, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, xoogga wiilasheeda iyo gabdhaheeda ay ku nasan doonto ayaa u iftiimaya. Islaan ma ahin isku mashquulisa adduunkan iyo noloshan iyo daalkan iyo waxaan ay rafaadkan arkay marayso. Islaan isku mashquulisa ma ahin. Salaadeedaaba iska tukataa, ubadkeygaaba iska wadataa, nolosheedaaba iska wadataa. Dariskeyga maalinta ay waxwaayaan dee gurigeygaaba laga cunteeyaa. Waa islaan maadata sadaqada iska bixsata. Laakiin naagtan fooqa degan waa naag faantaarada. Dariska ma baridan ma tiraahdo, ma nabad qabtin ma tiraahdo, maxaad ku soo maxadana waagu niigu barya ma dhahdo. Gurigeyga, ilmaheyga, xoolaheyga. Naagtii damac baa qabtay. Waxay aragtay dukaankeygii ama bakhaarkeygii si fiican ugu socda meelahan oo maadartay wax sideeda oo kale oo ama dukaan sideeda oo kale waxba ku yaalin. Waxay naagtii dhahday, waa inaad meesha shaqo ka samaysataa, waa inaad maadartay makhaayad aad furataa, waa inaad maxay kale aad furataa. Waxyaala hamigii dee adduunka iyo shaqii waxaabay gashay naagtii. Waxaabay iska soo jartayba reerkan dariskaaga ah. Dee markay san u eegtay, ila waa naag dabaqa saarana, dadkana waa dad maaragtay bacadka iska jiifo, dhulka intaa le ee ku fadhiya, laakiin guryaha waxba kama dhisno. Waa guri halkaa qol ku yaala, jikeero jiinkad laysku geegeeyo halkaa ku taalo, jika laga samaystay, suuli dusha sare qaawan oo halkaa ku yaala. Waxay isdhahday, dadkani guriga ka iibso, meeshan waxaad ka furataa makhaayad, shaqooyinay wax ka furo. Habeen habeenada kamida waxa ay booqatay islaantii caruurta agoonta haysatay gurigeegii. Islaantan iyadba dadka ma kala taqaanto, gurigan wixii soo galay oo wax kale warkama hayso. Waagu markuu bari guriga way ka baxdaa, duhurkiibay imataa, duhurkii bacda casar waxay tagtaa arigeygii, xoolahay beritoola qali lahayd ayay dee suuqiibay tagtaa, ay kasoo iibsataa. Habeenkumay guriga usoo hooyataa islaantan. Waxaa reerkan dabaqan iyo waxa gal iyo waxaa iyo magacdooda waxba ma taqaanto, dukaankana waxay ka iibsanaysay ka iibsataa. Gabadhii baa usoo gashay, waxay ku tiri, waxaan ahay dariskan gabadha gurigan labaanahay, Dee islaanta way soo dhaweyso, soo fariisay ku dhahdayoo dee halkiibay sheekaysteen. Naagta waa naag wax u jeedee, waxay ka wareysatay noloshoodii. Islaantiina way uga sheekaysay, waxay tiri ubadka ayakoo yaryar buu aabahood iga dhintay, anigaa soo korsada, dee hilibley baan nahay, maalintii laba neef saddex neef baan qalaa, alxamdulilah nolosheeda baraanaan ku jirnaa. Wiilashu dee halkaasi iskuullada ay halkaa tacliintooda u maraysaa, labadan gabdhood madrasaday ii dhigtaan, alxamdulilah nimcad caafimaadna waan haynaa. Gabadhii waxay ku dhahday gurigan iyaale ma adigaa iibsaday mise odagaagii? Waxay ku dhahday mey, dhulkan waxaa lahaa ninkaygii yaa lahaa, odagaygaa lahaa guriga. Muraadkeygii wixii ay u socotay dee bay islaanta u sheegatay. Waxay ku tiri aniga waxa aan rabaa inaan gurigan iga iibsado, inta aad lacag aad sheegatiina aanay siiyo, waan u baahanahay gurigan, waxaan ka furanayaa makhaayad iyo waxbaan ka furanaya ku shaqaysanayaa, ininkana lacag waxaad u baahatiin baan ini siinayaa inta aad sheegatiin. Islaanta way yaabtay. Waa maalintii ugu horeysay ay u soo wareegtay. Waxay aragtay naagtan inayba ku maqan tahay noloshooda, dadkaa bacadka jiifa inay ku maqan tahay bay aragtay. Haddaba islaantan ubadka agoonta haysata waa ciyaalkii haafadda, ma ahayn islaan baadiye iyo waxaa ka imato dee la jabsan karo, been loo sheegi karo, amba dee xoolaheyga la dhici karo ma ahayn. Waxay ku dhahday idhegeyso walaal, adiga haddii aad rabtid guriga anigu aan deganahay ee ubadkaygu deganyihin ku nool lahay, haddii aad rabtid inaad makhaayado iyo wax ka furatid, anigana gurigan afartaa wiil iyo labadaa gabdhood yaa hami u leh. Makhaayadahan iyo waxa aad ka sheekeynaysid anagu waxyaalo ka waaweyn oo lixdaa qof yaa dabaqada ka dhisanaya oo noloshooda ay tahay. Halkan waxaan iibinayna male, hana ku hamiyin, waa nool lahay oo nafti waynagu jirtaa walaale, anaga hanugu dul maad aragtay dee nolosheeda hanugu dul xaraashan bay ku dhahday. Gabadhii waxay tiri mayane, aniga da calashaan xumaan igama ah, maadaama ini arkay adiga dantaada ubad in agoona inaad haysatid, anigana aan meesha u baahanahay, waxaan jeclaystay inaad wax ale waxaad sheegatid lacag intaad qabsatid baan ku siinayaa. Markaa dhulkani waagaa raqiis buu ahaa, xitaa lacag hadday qabsadaan lacagta sidaa usii weyn ayada lama ah. Naagta waa naag intaa oo sano shaqaysanaysay, odaygaygu shaqaysan, dukaankaale lacag way haysataa. Laakiin waxay iska dhaadhicisay dadkani xoolo yar haddii aad siisay waxay sheegtaanba wax intaa leeg bay noqon, intaana waad u haysaa, waad siin kartaa. Laakiin qof waliba hami buu leeyahay. Qofkan saboolka danta yar ee nolosha bacadkaa jiifa ama bacadkaa wax ku iibinaya hami buu isaguba leeyahay. Laakiin waxaa jira dad u tashada oo moodaya inay ka awood weyn yihiin. Ilaahba awood leh. Islaanta waxay ku tiri may hooyo walaaley, gurigan dadkaasaa iskale, lixdaa qof baa u jooga, wax lagaa iibinayna ma jirto. Way ka tagtay, waxay u tagtay reerkii kale ee koonaha kale kaga yaalay ee u tagtay. Waxay ku dhahday waxa aan rabaa inaad dee maxaa sheekadiiba de uga sheekaysay. Marka ay isbarteen, markay isku sheegtay wixii oo dhan bay ku tiri walaahi waxa aan rabay gurigiinaan u baahnaa inaan iga iibsado, lacag inta aad doontiin sheegta, waxa aan rabaa meeshan inaan makhaayad ka furto oon ku shaqaysto, lacagna intaad qabsatiin ayaan siinaya, sidii islaantii hore ay ka tiri oo kale iyo reerkiina ula tagtay. Marka labadan qof waa laba dhalinyaro ah oo saa usii weyneyn, laba awlaaday haystaan, waa dad dee madaragtay waqtigii waayuhu iska hayo. Gurigana waxaa iskale wiilka iskale. Wiilkan waxaa la dhashay gabdho, gabdhihii la dhashay reeray leeyihiin. Gurigana de maadaama walaalkood wiilkaa qurata uu la dhashay, gurigana way siiyeen walaalkood. Wuxuu ku yiri wiilkii aniga wax dunyaba intaasaan haystaa, intana aabbahay baa iga tegay, aabbahayna dee hablahaasuu ii dhalay, hablihiina anay isiiyeen. Walaale de aniguna labada ubadaan haystaayo wuxuu Ilaahay isiin doono wax dhaxalaba inta maan haystaa adduunka naxaya. Aniguwa markaan wax helo dee maqaaxiyo iyo dee hoteeliya wax wali waan ka dhisan doonaa iyo meel aan ku noolaadaba, wax dhaxalaba intaabaan haystaa adduunba. Waxay uga sheekaysay nolosheeda iyo halkay kasoo bilowday. Waxay tiri anigu nolosha hoostaan kasoo bilownay, intaa oo sanaan wax urursanaynay, saasaan usoo shaqaysanaynay. Haddii aad lacag haysatid unbaad ka bixi kartaa nolosha aad ku jirtid. Walaalow lacag intaa doontid han ku siiyo, adiguna haafadan haafado ka raqiisa doodoono, lacagta maxaadan guri ka iibso, dukaan ka furo, lacagta qayb ku shaqayso, qaybna guri ka dhiso. Iminka noloshan aad ku jirtid nolol ma ahin, aabbaa tahay, laba caruuraa haysataa, maalin waad cunaysaa, maalin waad waayeysaa. Waxaad u baahan tahay garab, qofku caawiyaad u baahan tahay, lacag baad u baahan tahay, aabbaad tahay, ubadka nolol bay rabaan. Nolosha waa inaad maxaadan bilowdaa, waa inaad Ninkii adduun iyo waxbay u kala madartay, u xayeysiisay. Gabadha xaaskiisiina halkan bay fadhidaa. Wiilkii wuxuu dhahay, maya, aniga waan shaqaysanayaa, waqtigu Ilaahay ii qoro oo dee arsaaq aan fiican helana dee waan helaya, hadduu Ilaahay ii qorina ma helayo walaale, laakiin guriga guri aan iibinayo ma ihin. Xaaskiisa ha dhahdo, gabadhani waa gabar aqoon leh, waa gabar u shaqaysa maadartay Faransiiska u shaqaysa, waa gabar wax baratay, waa gabar sidana wayna waaninaysaa, danteena noo sameynaysaa, damaxayn, waa naagta dabaqaale, waa naagta noloshaa ku jirta. Waxay ku tiri, halkaasaan kasoo bilaabay, baadiyaan ka imiday, agoon baan ahaa, maxaa inaga noo qoray inaan nolosha ku jirno? Lacagta inoo qaad, xaafadaasaan guri ka iibsanaynaa, dukaan baan furanaynaa, nolosha way isku keen toosaysaa, maalina cun maalina ha cunin, aniga nolosha waan ku dhibaatooday, ma rabi, gabadha lacagta inooga qaad. Gurigan wax ku yaala ma jirto, qolkaasaa ku yaala, suuligaasaa ku yaala, jikada kharaabtaa ku yaala, maxaa gurigan ku dhex yaala? Bacadkaasaan jiifnaane. May bay ku dhahday, xaafad kalaan iibsanaynaa, guri baan dhisanaynaa, dukaan baan furanaa, lacagta sheeganaysa noo sheego, lacag fiican sheego, gabadha lacagta nooga qaad. Wiilka wuxuu dhahay, may, aniga dhaxal inta baan haystaa, mana iibinayo. Haddaba meeshan waxay ku taalaa meel wanaagsan bay ku taalaa, waxay ku taalaa laami, suuquu ku yaalaa. Wiilkii wuu diiday. May buu dhahay, aniga ma iibinayo buu dhahay, intaa doontay xitaa gurigaaga xitaa haddaad tiraad iga bedelo, kaama bedelanay buu ku dhahay. Gurigan aabbahay baa le, anigaa le, rajaan ka le, mustaqbal baan ka le, ilmana haystaa. Maya. Reerkii waxay ku kala tegeen gabadhii iyo wiilkii, gabadha lacagta inooga qaad iyo may, aniga gurigeeda ma iibinayo. Wiilkii gabadha halkii bay isku fureen. Naagtiina waa loo diiday inaa guriga laga iibiyo. Laakiin naagtan waxay arkaysaa meesha mustaqbal bay ka dhex arkaysaa, hadday dhulkan iibsan lahayd waxyaalahay ka furan lahayd. Labadeedii gabdhood ee mataanaha wuxuu xiriir kala dhexeeyaa islaantan afarta wiile, laba wiil ay dhashay, laba wiiloo walaala iyo laba gabdhoodoo walaala, xiriir baa ka dhexeeya, shukaansi. Haddaba waxaa arkay gabdhihii ciidanka ama gabdhihii shaqaalehe guriga uga shaqaynaya, waxay arkeen gabdhihii iyo wiilashii oo isla joogay, arkeen dhowr jeer. Hooyadood ba u sheegeen, waxay ku dhaheen, hiblaayo, gabdhahaagu dee wiilashan bayd maadartay aan ku aragnaa, xidhiidhiya waxbaa ka dhexeeya, saan u aragnay, la soco. Islaanti qac, gabdhaheyga ha u yeedho, ha tiraahdo, maxaad isku bahdilaysiin, maxaad hoos iskugu dhigaysiin dadka maldaawada, bacad bay jiifaan, jika ma haystaan, suulidoogu dusha sare u qaawan yahay, meesha ay maxaad ku meydhanayaan dusha sare male, jiingad male, nolosha ay ku jiraan, koronto ma haystaan, faanuus bay shitaan, iyo ininka nolosha aad ku jirtiin isku qiimo ma tihiin dadkan. Ininka xildhibaano ragga ay dhaleen gabdhaha wiilasha ay dhaleen iyaa ininku isku tihiin, isku anfacaa tihiin, laakiin dadkani baktiga u xalaalka, baxadka jiifa, danta iyo duruuftu ay hayso, maxaad ka doonaysiin? Gabdho waxaad tihiin nolole, gabdho qurux badan baa tihiin, gabdho dadkooga wax haystaan baa tihiin, niguma maqli karo. Gabdhiina ha dhahaan, hooyo, annaga xidhi nagama dhexeeyo, asxaab baa nahay, nigumaba maqli karaba, nigumana arki karo. Gabdhihii waayahay bay dhaheen. Dee dhalinyar maad artay, dee shukaasi is shukaansanaysa, dee waalidkooga haye unbay ku dhahayaan, laakiin ayagu xidhiirkooga way iska sii wadanayeen, way iska sii wataan. Islaantii waxay isku qufushay halkii ugu fududaa ay dadkan ay ka heli lahayd, ay dhulkan ay ku heli lahayd bay ka fikirtay. Hablo yaraa way daba dhigatay, waxay ku qabatay labadii gabdhood oo habeen labadii wiilo jooga bay ku qabatay. Islaantii waata iska soo jirtay, maya, aniga reerkani imaba anfacayaba. Hablo yar ha ku dhahdo, islaantani maalin baan isku dhacnay, saa isaabay ku samaysay, waa islaan xun, waa islaan sidana, waa islaan sidan kalaa, aniga wiilasha niguma arki karin. Hablaheegii bay adiga sheekadan soo koobay, waa xili dambe. Hablaheegii bay ku reegalaashtay amba ku madartay maskaxda kaga afuuftay in ay labada wiil ay ribeeyaan. Waxay dhahday, haddaan hooyadiin ahay amarkaygaad maqlaysiin, waxa aan rabaa islaantan dhulkan ay degan yihiin jagadan baa rabaa, waxa aan rabaa in aan ka qaato dhulkooga oon makhaayad iyo wax ka furto oon ku shaqaysto. Marka waxa aad dhahdiin, lacag baan siinay wiilashan, wiilasha lacag baan siinay, anaa waxaan dhahayaa lacag baa iga maqan, dahab baa iga maqan, iniguna waxay dhahdiin wiilashaan siinay. Gabdhihii hooyadood dee say ku tiri baa ku tiraahday, gabdhihii haye bay dhaheen. Islaantii odaygiiba u sheegtay, waxay ku tiri, dahab intaa leeg baa iga maqan, lacag intaa leeg baa maqan, gabdhahani wiilashaasay maaragtay xiriir kala dhexeeyaan, lacagteydii iyo dahabkeygii inta aan maqnayn, adduun kale wax ku kala maqnayn, hablahaagu waxaasay sameeyeen.
Odaygii been baa loo sheegayaa. Odaygii run buu mooday, waa ka kaca fariistay, waa ka dhahay: "Maxaad samaynaysa? Lacag intee la egta?" Lacag 5,000 oo doolara, 5,000 oo doolara ayay sheegatay naagtii, ay odagayga u sheegatay. Odagii oo xiimaya iyo islaantii oo xiimaysa gurigii agoontii ha ku dhacaan. Guriga islaantiibaa fadhidaa, afartii wiil baa fadhiya, gabadhiio de waa la cashaynayaa oo faanuuskoogii iskaga shidan oo de dayaxiiba sana u dul joogo. Waa dad maadartay hawadii nadiiftaha iska qaadanaya. Ilbaabkoogu ilbaab ma ahin la qarqaraaco ma ahin, waa ilbaab yaroo kor inta saa loo qaado, saa loo riixo, oo dee wixii dee lagu xidhayo maba leba dee waa guri yaroo jiingad lagu soo maxaadan xidhay weeyaan. Gurigiibay daf idhaahdeen. Odaygii islaanta isdaba caymadaya. Islaanta ha dhahdo, odayga ha dhaho: "Iisoo saara wiilasha, waan xidhaya wiilashaada, waa maxayeynaya." Islaanta waa takaxa fadhiisatay, tiri: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Ubadka agoonta haysatay waa ka lagu dhahay: "Wiilashaadu gabdhahayaga ayay madax maskaxda ka qabsadeen, intaa oo lacaga gabdhahaygu siiyeen, dahabbaa iga maqan." Maxay wiilasha ha fajaxan, ha dhahaan: "Anaga dahabna ma arkin, lacagna manu arkin, gabdhahan 10 faran baa ugu yare kamanu qaadan lacag anaga ay leeyihiin, gabdhahan manu arkin." Wiilashii iyo odaygii meesha ha isku galaan. Odaygii wiilashira ha qabsado. Dee wiilashir waa wiilo yaroo kurayo, de hadda soo kacayo, 20 jiriyo, 17 jiriyo iyo waxaa ah. Odaygii waa kuwa ku ururay, dee dilay odaygii. Markay dileen, islaanta waa ta carartay, waa ta booliis dalbatay. Odaygiiyo de halkii yaala, waa ka booliiskii yimid, waa ka odaygii la qaaday, waa ka afartii wiilba la xidhay. Islaantan ubadka agoonta haysata islaan naxda ma ahin, islaan adduun u joojisa ma ahin. Wiilasheedii markay kusoo hubsatay, booliiskii uu qaaday ay ku hubsatay, islaantan waagii markuu baryay shaqadeedii bay iska qabsatay. Neefafkeygii iyadii labadii gabdhood baa qashay, suuqii bay iska tegeen, cuntadii bay karsadeen. Wiilashii waxaa loo geeyey xeradii lagu xidhaa wiilasha cuntada loo geeyaba. Naagtana maxay sugaysay? Inay islaantan oydo, ay dhahdo way wiilasheydiyey, ay lugaha qabsato bay sugaysay. Islaanta islaan naxdaba ma ahin, waa islaan adduun dhan ku furan yaho, howlaha intaa la eg haysata. Haddaba waxaa dee markii wiilashii la xidhay, islaantii waxay u tagtay wiilasha faamigoogii, tolkiibay u tagtay. Tolkiibay ku tiri: "Ubadkiina waa la xidhay, sidaa isaaba u xidhan yihiin." Tolkiibaa imiday, odayaal baa imiday, reerkiiba u tegeen. Waxay dhaheen: "Maxaa dhacay?" Waa loo soo sheegay. Naagta waxay tiri: "Dahab intaa leeg baa iga maqan, lacag intaa leeg baa iga maqan." Gabdhi yarana waxay dhaheen: "Bishan ugu yarnahay $300 lacag gaadhaysa ayaan siinaynay, dahabka waan siinay, gacantaan ka saarnay oo soo iibsadaan ku dhahnay." Odayaashii dee ciyaalka faamigooga ahaa sheekada waxaa looga dhigay sheeko run oo cad baa looga dhigay. Waxay haddaana sii weydiin raggan gabood baan u dhaadhicinaynaa, gaboodna waa xabsiga ugu weyn Jabuuti baan u dhaadhicinaynaa. Odayaasha waa kuwii dhahay: "De waan isku tegaynaa, xoolaha waan bixinaynaa, wiilashan waa wiilal yar, waa agoomo, waxna naga saamaxa." May baa la dhaha, wax la saamaxay ma jirto, xoolahaygaa rabnaa. Odaga reer kale waa daacad, run buu moodayaa, inay xoolo ka maqan yihiin buu moodayaa. Islaantan iyo gabdhaha yarna masiibooyin, weliba islaanta filinka dhigaysaba. Islaantii ha loo tago, ha lagu dhaho: "Reerka waxay sheegteen $5,000, lacag 1 milyana oo faranka Jabuutiya bay sheegteen." Islaanta 1 milyan baa sheegaysiine, $500na maba anigu maba hayee. Naagtani aniga wiilasheeda waan aaminsanahay, wiilasheedu been iima sheegaan. Wiilashii way dhaarteen, waxay dhaheen: "Anaga kitaab baan u galaynaa, miskiid baan u galaynaa." Naagtan waxay tiri: "Ani kitaab ima maraba, lacagteeda i mara." Wiilasha faamigooga, odayaashii tolkooda ahaa, odayaal waxaystameahayn, waxay dhaheen: "Waxa intaa leeg anagu halkayga keenayna? Haddii la urursi la idhaa xitaa lama ururin karayo." Reerkana waxay leeyihiin: "Inta lacagteeda nala siinayo raggaas way xidhnaanayaan, wiilasha mustaqbal bay leeyihiin, jaamacadihii bay dhigtaan, iskuulay dhigtaan." Islaanta way wareertay, wax adduunba dhulkaasay haysataa. Islaanta waxay tiri: "Ma haddaan dhulkan aan iibiyo, dhulkan $5,000 ba laygama siisanayo, lacagtan ay doonayso dhulkan ba laygama siisanayo, gurigan aan ku jiro maxaan sameeyaa?" Islaanta faamigooga waa faami ayagu waxba haysan, wiilashii way ka xidhan yihiin. Islaantii way u tagtay, ilan de hooyo maxadan dhibaato haysato, wax kaloo miciinana aan haysan, way isdhiibaysaa. Islaantii way u tagtay, guriga dabaqa deganeed bay u tagtay. Waxay ku dhahday: "Walaale, aniga adduun ma haysto, adduun wiilashaasaan haystaa, meel kale oon dega ma haysto, wax kaloo maanta aan haysta ma jirto. Guriga aan ku jirnay maalintii aad doonaysay iga iibi aan lahayd, gurigaasaan haystaa. Walaalay, gurigaasaan ku siin, wiilasha ii soo saar." Waxay ku dhahday: "Marxaba."
Guriga haddaad i siinaysid ood ii saxeexaysid, wiilashaadan kuu soo saarayaa. Aniga lacagtayda iyo gurigaaga lacagtaydaaba badnayde, haddana qushi guriga haddaad isiisa, guriga waan u baahnaa, guriga haddaba ii saxeex. Waata tiri, waayahay, waan kuu saxeexayaa. Haddaba wiilkii dariska la ahaa ay naagtana ay ku tijaabisay, dee maxaadaanay guriga adigana iga iiba ay ku tiri, reerkiisa ay ku kala tegeen. Wiilkiibaa dhahay, dee haboy, haddii ay dhibaatada kugu dhacday, dee aniguba dhulkaa weyn baan haystaaye, waxna kama dhisnee, kaalayo adiguna halkaa dee qol ka dhiso, intaana jiinkad ku xidho, maadaama meesha aad ka shaqaysatay, sariibadda aad ka shaqaysatay lagugu yaqaaninaha ee halkan ay tahay, dee meel kalena aad tegi karin, adiga wiilashaadaba kaalay, dee daaradayda kaalaya. Waayahay bay dhahday islaantii. Lacag meesha ay ku dhisato ma haysato, wiilashaa umar ha laguu soo saara bay isleedahay. Waata tiri, haye, waagu marka uu baryo waxaan u tegayaa wiilasha tolkood, waan u soo sheegayaa, dhulka waan kugu wareejinaynaa, waan kugu maxayana, adiguna wiilashaa noo soo saaraysa. Waayahay bay dhahday islaantii. Islaantii waxay tagtay wiilasha yare agoomaha, ciddoodii bay u tagtay. Waxay ku tiri, anu wax kalama hayo, naagtii gurigii baan siinayaa. Waayahay bay tiri. Naagtana guriga damac horaa kaga sii jiray, naagta lacagtan ay sheeganayso waxba kama jiraane, gurigan bay rabtaa, gurigana waan u diiday, lacag intaa doonta sheegay dhahday, waan u diiday, gurigan bay rabtaa, hana ku olosho, guriga waan siinaya, wiilasha iga soo saara. Tolkiina ha dhaheen, waan kuu ducayna adiga, iyadana habaar baan raacinay, guriga way ku ololi, waa kee ay ku ololeysay baa la dhahay, waan siinaynaa. Waayahay, faamigii tolkiibaa imiday, reerkiiba u imaadeen, waxay dhaheen, gabadha way noo imatay, waxay tiri gurigiibaan reerka u saxeexayaa, gurigaasaa nila siinay, ininkuna wiilasha noo soo sii deynaysiin. Waayahay bay dhaheen. Odayga guriga lahaana wuxuu dhahay, waayahay buu dhahay. Isagu warbkama hayo, wuxuu moodayaa lacagtan iyo dahabkan maqan runbuuba isagu moodayaa. Naagtina way faraxda, waxay tiri, dee gurigii baa lagu saxeexayaa, waxaad ka dhisanaysaa makhaayadihii, dee wixii aad doonaysay, hamigaagii baa dee kuu rumoobay bay leedahay. Balantii baa la qabsaday. Ilan guriga markaa dee laisku wareejinayo ma in wax yaroo fududo laba qof ay tegi karaan ma ihine, waxaa loo baahan yahay marag baa loo baahan yahay, saxeex warqadaa loo baahan yahay, ina warqada lasoo saaro, halkan maxay kasoo qor, halkan kale wax kasoo qor. Adu sheekooyinkii baa la galay. Wiilashu intaa way xidhan yihiin, wax lasoo sii daaya ma jirto, intaa ay xidhan yihiin iskoolkooga wuu socdaa. Islaantii waata howlihii gashay, dhag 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 dhag, waata tiri, beri toole waagu markuu baryo, saacadda waqtigaa iyo waqtigaaya waxaan iskugu imanaynaa halkaa, gurigii baan igu wareejinayaa, ininkuna maxkamaddaa tegaysiin, waxaad soo saxiixaysiin inaad wiilashaa wixii aad ku lahaydeen nilisiiyey. Marxaba bay dhahday. Islaantii gurigii way ka guurtay, wixii ay haysatay way ka qaadatay. Indee jiingad ma haysato, gurigan qolkan ka dhex taagana jiingadda waa jiingad beri hore la dhiso, isku dhadhejisano, mar haddii la furti la idhaahdo kala daadanaya. Daaradii wiilkiiba alaabteedii ku guratay, wixii ay haysatay, dhar hadday haystaan, shadado iyo weelash yar ay haysteen iyo wixii de ay haysatay, gurigii wiilkii daaradiisii ayay ku guratay. Waagu markuu baryo yaa meeshii la tegayaa, warqadihiiyo wixii dee lasoo kala saxeexanaya, wiilashana lasoo sii deynayaa. Islaanta waxay tiri, ilaahayo, naagtaasi wiilasha waxay ku leedahay ma jirtee, gurigaasay rabtahay, guriga ilaahayo adduun iyo aakhira ku ololi. Wiilashare agoonta faamigooga amba tolkoodna waxay dhaheen, naagtaasi xoole ay lahayn hadday guriga u qaadato, ilaahay ku ololiyo. Habaar baa la raaciyey. Naagtan adduun war uma hayso, iyada waxaa u muuqda inay ummadan dhacdo, gurigaasaa u muuqda iyo xoolaheega. Waagii markii la baryey ay islaantan isku diyaarinaysa ina maanta wiilasheeda loo soo saaro. Waagii markuu baryo maxay maqashay? Gurigii dabaqa ahaa ay qayla ka yeelaysaba, waa laysku daray. Bisinka waa la yaacyaacay, wuxuu maxay, waxaaba la arkayba islaantii la sii sidaba oo odaygii baabuurkii saarayo. Maxaa dhacay saanta, maxaa helay? Waa meyd, waa meyd, waa meyd, waa meyd, dhakhtarkaa la geeyey, meyd baad sidatiinba. Odagii iyo hablihii yaraa argagax baa ku dhacay. Islaanta beritooga waagu markuu baryo, hamigeegu wuxuu ahaa gurigii baa lagu siinayaa, waxaad samaysanaysaa maqaaxidii, wixii aad doonaysay baa ka furanaysaa, reerkan hadda maxaa kaa kale, waxaagii bilaash baad ku heshay, haddii lacag aad ku doonaysay bilaash baad ku heshay bay isleedahay naagtan. Waa naagtii wanaagsaneed Ilaahay ummadda u diray, Wanaageega ummadda tusay, iyadoo agoona Ilaahay ummadda u diray, gaal iyo muslimba ay jeclaayeen. Maanta waxa ay samaysay, bilaa aadanku maad aragtay dee nicmadda ma xajiyaan. Maantana waxay samaysay in ay dad dariskooga oo saboola inay dhulkii ay deganaayeen ay bacadka jiifeen ay ka dulqaadato, ay ribayso, ay xoog u sheegato bay bilowday. Ayadoo hadday dadkan xoog u sheegatayna, Ilaahay wuxuuba tusayba inayba adduunkan iyo reerkan ay doonaysaba shaqaba ku lahay, naftii dhaneyd baa laga qaadayba. Weligaa bilaa aadan qof kaa hooseeya, amba ha kaa sareeyo amba ha kaa hooseeyo, qof bilaa aadan weliga ha dulmin, hana ribayn, xoolihiisana damacyunu kaa gelin. Ilaahay waxaan dulumna hana tusin, adaa weynu waaxide. Islaanta way dhimatay, reerkii argagax baa ku dhacay. Gabdhihi yaraa aabood waxay ku dhaheen, aabbo, hooyo khaladkaasay samaysay, wiilashan anagu waxba manu siin, hooyaa nagu dul oyday, waxay dhahday saa ii sameeya, anaguna saaban u sameynay, wiilashan lacagay qaateena ma jirto. Maxay waxay odaygii madaxu madaxa saartay, gacmaha saartay, wuxuu dhahay, subxaan Allah, waxaad ku sheekeynaysiin waa maxay? Wiilashara agoonta reerka maxayga? Odayga waa ka islaantii u tegey, waa ka madax iyo mijo qaaday, waa ka ku dhahay, walaaley, nacafi, adduunka waa adiga arkayee, qofkii dulmi kugu waday Ilaahay waa kaa qabtay, nacafi. Wiilashiina waa u soo saaray, wuxuu ku dhahay, walaalay, nacafi, guriguna waa gurigaagii. Lacag baa la siiyey islaanta, xaal baa la siiyey wiilashii, lacag baa la siiyey, waa la xaalay. Islaantiina dee adduunkiiba Ilaahay waa ka qaaday ee aakhira geeyey. Islaantii agoonta haysatayna gurigeegiiba iskaga noqotay. Ilaan waxay tiri gurigaa Ilaahay, waxay tiri, olol adduun iyo aakhira ha ka geliyo, loomaba calfinba. Waxaa laga dhahayba maadaama aad wuxuu ugu sheeganaysid kaalay baa laga dhaho, Ilaahay baa qaatayba. Marka weligaa bilaa aadan ha dulmin, ha u xoog sheegin, adi ha lagu dulmiyo, laakiin adigu bilaa aadan ha dulmin. Reerkiina de waxay iska wateen noloshoodii oo gurigiiyo wixiiba de maxaada iskaga noqdeen. Odagiina de agoontii, ubadka agoontiibu de iska korsaday. Laakiin waxaa la dhahay labadii gabdhood ee mataanaha gabarh kamida waxaa guursaday islaantii afarta wiil dhashay, wiilasheeda wiil kamida ayaa guursaday baa la dhahay. Marka waxaad mudanaysid amba wixii kuu qoran Ilaah baa og, lama degdego, adduun laysma raaciyo. Waxaad haysatid baa la dhahaa alxamdulilah. Waxa kuu soo socda lagama fikiro, waxaad haysatid yaa loo fikiraa oo la dhahaa alxamdulilah, Ilaahay inta baad isiisay mahadda. Marka qisada dad intaa nala soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe. Waynikii lahaa qisad dheer soo samee, wanigaa soo sameeyey.